Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Jabuuti, Beder Cabdilcaadi iyo Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Riyaad, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo Badda Cas. Labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo madax bannaanida dhammaan dowladaha gobolka, taasoo ay ku tilmaameen tallaabo laga maarmaan u ah xasiloonnida iyo wada noolaanshaha. Wasiiradu waxay isku raaceen in la xoojiyo xidhiirka iskaashiga ee labada dal, iyagoo ku heshiiyey in la qoto dheereeyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Beder Cabdilcaadi, ayaa carabka ku adkeeyey sida uu dalkiisa u doonayo in la ballaariyo iskaashiga labageesoodka ah si labada dal ay u helaan fursado wadajir ah oo dheeraad ah. Kulanka wasiirada Masar iyo Jabuuti ayaa sidoo kale daba socday wadahadalle hore oo ay madaxda ku yeesheen dhammaadkii bishii Oktoobar. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida gobolka iyo badqabka marinka muhiimka u ah ee Badda Cas, xilli ay walaac sii kordhaysay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada ka dhashay khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay xasiloonida guud ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyada oo labada wasiir ay ka hadleen sida arrintani ay u sii adkeynayso amniga gobolka. Kulanka ayaa yimid iyadoo wasiiradu magaalada Riyaad u joogaan kulanka hordhaca ah ee shir madaxeedka waddamada Carabta iyo Islaamka ee Bariga Dhexe, oo looga hadli doono dagaalka Israa'iil ka wada Falastiin iyo saameynta uu dagaalka ku yeeshay dalal kale oo ay ku jiraan Lubnaan.